Xukuumadda hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sidaa aad ka warqabto, madaxweynuhu wuxuu soo dhisay golo wasiiro iyo hay-adihii kala duwanaaye dowladda, maadaama weli qaar dhiman yihiin. Dhowaan safar buu ku tegey, dadku aragtiyo kala duwan ka bixiyeen wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo xukuumadduna ujeedadii iyo ajandihii sawirkaa aragti, safarkaa aragti ahaan maxaad adigu aragti ka haysataa?
Niyo mid ka duwanka dadka horta marka ugu horeysa, niyo haddii ninka marfiska jooga ama maqaaxida jooga damco siduu Cabdiraxmaan wuxuu maamulayay inuu halkaa ka soxo, uu qaldan yahay. Conceptka guud ee dowladnimada u haysan iyo maamulkeeda iyo dadku in way kala duwan yihiin. War ninkan isagaa la doortay, soo maaha? Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku, soo isagaa lama dooran? Dee isagu sidii doonayo dowladdan u maamulaya. Sidaad adigu doonaysay, sidaan anigu doonayo uma maamulaya. Dee horta taa weynaynu ogaanaa. Teeda kale, niyow, waxaan aada ula yaabaa madaxda qaranka. Dhaqan waxaynu leenahay sirta xafiiskiisa inuu marfiska kaga sheekeeyo, taasina inay maanta hadho. Waa laba. Waa ta saddexaad, war dee sirtan qaranka badhna dadkaa loo ogol yahay, badhna dowladday sir u tahay. Dee horta not inaad wada ogaato, dee not inaad tirado maxaan taa ogaan waay, maxaan taa ogaan waay. Adigu yaa tay markaad doonaysa inaad wax ogaato? Horta maxaad xil ka haysaa? Halkee nin waliba in buu leeyahay, limit buu leeyahay. Wasaarad baan shaqaalaheedu wada ogey sirteeda. Dee marka qaabkan ay wax u socdaan, waxaad moodaa horta inuu qaabab fara badan ay wax bedeli, qaababna aynu ku yara liidano ay tahay in loo sheego. Waayo sixiddu maaha inaad mucaarido ama muxaafido. Sixiddu waxa weeye inaad wax sheegto. Hadda qaranka markay noqoto, waxna waa waajib qaranku kugu leeyahay, waxna waxa dowladda ku dhaliili karto kuna magaranaysa ay ammaani karto. Marka imika markaad eegto dini horta laylama aqoonsan waddan maanta international la aqoonsan yahay ma nihin. Haddii aynu u dhaqno sidii waddan la aqoonsan yahay, waa mashaakil shicibkeena u dhaqmaan. Horta waa inaynu ogaanaa, liqnaa oo ogaanaa inaan layna ictiraafin dee, laakiin waxaynu raadinaynaa oo ictiraaf yahay by any means. Marka maadaama aan lagu ictiraafin oona dowlad ahayn, haddaad maqaamkii dowladnimo doonto, adaa qaldan dee. Horta caqliyadda noocaasa inaga dhaadhacsanay waa inay hadhaa. Madaxweynihii hore waxaa loo dhigi jiray, madaxweyne hore waxaa loo dhigi jiray. War safarkan miyaad ka warhaysaa? Horta waa inaad isweydiisaa. Kow, maxay soo gudbisay dowladdu, maxaanay soo gudbin?
Laakiin Cabdigoodan kaa dhex galay, dadka reer Somaliland iyagaa is aqoonsaday oo madaxdii kala dambeysay ilaa Cigaal laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Axmed Cali, lacag inoo gaara, baasaboor inoo gaara.
Kama hadlayo. Maya, kama hadlayo. Taa maaha.
Dadaalkii xidhiidhadii caalamiga way socdaan. Marka inama aqoonsantaa afka aad ku adkaysay, soo niyadjab kuma keenayso shacabka?
Taa maaha. Maya, kuma keenayso. Innagaa is ictiraafnay, innagaa wadana. Taa ka hadli maayo. Waa sida ay wax magaratada inta badani ay u arkaan maaha. War dowlad weynu nahay, inaynu dowlad nahay oo inagu dowlad nahay Ilaahayna ogyahay, aadamihiisuna waa ogyahay. Waxaan ka hadlayaa international relationshipka adduunyada inaga dhexeeya. Haddaynaan dowlad ahayn, haddaa maxaynu halkan u fadhinaa? Sannagan halkan ku qornay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Marka maaha macnahaygu ictiraaf inaynu qarankan jibinayno. Maqaamka aynu adduunyada ka doonayno ee aynu xaqa ugu leenahay internationally iyo kaynu aynu xaqa ugu leenahay iyo kaynu rabnaa baa kala sarreeya. Ta labaad, niyow, xasuusta la xasuustay ee laynoo yeedhay ee madaxweyniheenii martiqaad official loo sameeyey, kaasaa ka weyn horta soo dhaweynta. Most important thing waxa weeyaan dowladdii Imaaraadka Carabta ayaa dowladdii Somaliland soo casuntay. Horta marka ugu horeysa taasaa wax weyna. Mar labaadka halkuu ka degay waa in la isweydiiyaa. Dee airport ka public ah kamuu degin. Waxaa jira airportkii hore ee Abu Dhabi baa waxaa laga sameeyey gasaro iyo waa military base oo kale. Haddana waa halkay amiiradu ka duulaan kana soo degaan. Waxa weeyaan boqortooyada madaarkeedu ka degay. Red carpetkaad u baahan tahay waa maxay? Lagaama dejinin dee kii aan anigu ka degayay adigu aad ka degaysay oo carpet laguma dhigin. Laakiin maqaamkii ugu sarreeyey ee amiir markuu yimaado ama baxayo ama uu sheekhu baxayo ee kii uu ka soo degayey ayaa laga dejiyey. Maqaamka aad doonaysaa ka sarreeya waa maxay? Waa meelaan Somaliland hore madaxweyne uga degin baa laga dejiyey. Marka waxaad ogaataa, eeg, waxaasoo dhami dee dowladnimadeenna caddaynaya, pride-ka waddankay caddaynaya. Numara eeg, Niihow, haddii aynu meel soko maqaamse, war muxuu kala yimi meesha? Madaxweynaha waa la casumay, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, shaquu u tegey, shaqadii buu soo dhammaystay. Innaga waxa ina khuseeyaa number one, muxuu ka keenay? Soo dhaweyntu la soo dhaweynayaa maqaam wanaagsan way tahay. Airportkii amiiradu ka degayeen baa laga dejiyey, maqaam ka sarreeya. Anigu aan arka, anigu dee siyaasadeeda yar inta ay siinayso, maqaam ka wanaagsan ama ka weyn oo madaxweynihii hore inoo soo maray ma jirto. Keliya in yarun bay ku ahayd oo taasina waa dowladdu way cusub tahay. Xilalkii qaar baan la magacaabin weli. Waanigii hore u sheego, diyaaraddu markay take off ka qaataad suunka xidhan tahay, xabadi diyaaradda dhexdeeda dhaqaaqi mayso. Waxaa la doonaya inay altitude-ka qabsato. Markay levelka qabsatee bim uu yidhaahdee suumanka fur lagu yidhahdo, ayaad musqusha inay wanaagsan tahay wax soo eegi kartaa, dadka saaran baad soo eegi kartaa, inay meeshu nadiif tahay baad soo eegi kartaa. Eeg, waa markay altitude. War dowladdu markay sidaa isu taagto ayaad wax ka sheeg sheegi kartaa meelo badan. Laakiin dowladdii oo weli take offkii socoto, altitude-kiiba qabsanin loogu talagalay, haddaad damcdo inaad wax ka sheegto adoo halkaaga fadhiya, dee you're wrong, waad khaldantay. Safarkii ugu horreeyey weeyaan, safarkii ugu maqaamka sarreeyey. Anigu Cabdigood ahaantayda intaan aqaano dee aqoon ugu wanaagsanaa weeyaan. Waxbay la yimaadeen madaxweynaha iyo markaa waxaad ogaataa, war safarka laftigiisa dadka in baa loo ogol yahay. Dee safarka laftigiisa dadka inuu intaa dee ay dowladdu ku tiraahdo baad qaadanaysaa, not waxaad adigu caqligaaga ka keentay. Qaar baa waxay kaaga sheekeynayaan madaxweynaha iyo sheekhii baa kulmay oo waxay isdhahdeen. Yaa kuu sheegay? Who told you that? Marka hore miidiyihii madaxtooyada iyo miidiyihii qaranku miyay kuu sheegeen? Maya. Media kaloo private oo journalist investigation ay sameeyeen miyay jirtaa? Maya. Marka who told you? Yaa kuu sheegay dee? Marka caqliyadeena yar ee ku wareeraysa madaxweynihii wuu lumay, eeg, dacaayadaha raqiiska ahi waxay hoos u dhigayaan qarannimada Somaliland iyo geedi socodka ama raabaqaadkii dowladnimo ee aynu doonaynay inuu garaafkiisu kor u kaco bay hoos u dhigayaan. Markaad madaxweynaha dacaayadayso ama aad waad ka eeg mucaaradnimo wax waad ka sheegi kartaa in baa lagu ogolyahay. Dowladda iyo madaxweynaha waad dhaliili kartaa siduu wax u wado, adigoo si asluubli kusoo sheegaya de oo ama magaranaysaa mucaaradnimadaada kolba heerka levelka ay tahay ayaad ku sheegi kartaa. Laakiin haddaad qaranka dacaayadayso waa yara ceeb. War dowladda dacaayadee, madaxweynaha dacaayadee, wax ka sheeg in yaroo dee, laakiin bad qabta haa. Laakiin haddii aad qarankii ku mucaarido waa mashaakil. Marka waxaan anigu qabaa, hadalka waan ku dheeraadee, warniyahow, wax wal oo dhacaya, wax wal dowladnimada sirteedu badhbay dowladnimo ay ku tahay inay qarsato oo aanay shicibka la wadaagin.